Diblomaasiyaddii xukuumadda aynu ka suganayn Washington aqoonsi ay nooga keento, dee inagoon sugaynin baynu aragnay inagoo ka degnay garoonkii 10 bilood oo madaxweynuhu joogay ilaa maanta muu tegi waayo. Muxuu tegi waayey? Heshiis adag baa jiray oo aynu galnay oo ahaa heshiis taariikhi. Marka waxaa kaloo isna jira wadamo kale iyaguna aada u muhiim ay ahayd inuu baxo wasiirka arrimaha dibaddu, meeluu maraya isna lama arag. Halkii ay tusaalehaan xukuumadda Somaliland ilaalin lahayd qarannimada iyo midnimada dhuleed, inay ka door biday la shaqeynta maamulka Puntland. Marka taasi waa hawl cusub oo keeni doonta in mar dhow reer Somaliland lagula murmo 10 bilood oo madaxweynuhu joogay ilaa maanta muu tegi waayo. Muxuu tegi waayey? Heshiis adag baa jiray oo aynu galnay oo ahaa heshiis taariikhi. Marka waxaa kaloo isna jira wadamo kale iyaguna aada u muhiim ay ahayd inuu baxo wasiirka arrimaha dibaddu, meeluu maraya isna lama arag. Qaran madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Marka maanta gobol ka mida aada heshiis la gasho, waxaa soo baxaya in warkaagii hore war ka duwan aad keentay. Marka waa dhabarjabin weeyi.